Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli illahi caza wajal: waid sarafnaa ilayka nafara min aljini, ila qowlihi ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Badul khalqigii ayaan ku jiraa. Makhluuqa Allah u abuuray waxaa ka mida jinnigii. Marka aayaddan wuxuu u soo qaatay musanifka jiritaanka uu jiro jinka iyo inuu yahay sida insigoo kale mukallaf, kooda muuminkaana muuminka insiga oo kale uu noqon, kooda gaalkaana waa gaalka muslimka oo kale ama insiga oo kale. Gaalka insiga, insigu gaal iyo muslim buu u qabaa, wakadalika aljin. Aayaddana waxay ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay Daa'if, isagoo Maka joogay, dacwadii ka waday, culays badanna uu ka soo gaaray xaggii iyo kufaaru Quraysh iyo qowmkiisii. Waa kii Daa'if aaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal inuu nimankaa reer Daa'if uu ka helo magangelyo, uu ku dhex noolaan karo, dacwada iyo diintana uu ka dhex faafin karo. Ayaguna waa ka sii xumaadeen oo salka inuu dhulka dhigaba waa u diideen nabiga sala allahu aleyh wasalam. Niman la yidhahdo Ibnu Cabdiyaaliil, Ibnu Cabdikulaal, walaalo ah, waa kii ay ku maaratay amreen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay ku fasaxeen carruurtii iyo majaaniintii iyo dadkii makastahaa. Soo gadoonkii uu soo gadoomay nabiga sala allahu alayh waalih wasalam, meel la yidhaahdo Waadi Nakhla ayaa salaaddii subax ku soo qabatay. Salaaddii subax isagoo tukanaya jin wareegaya ayaa nabiga la soo kulmay meesha asaga ah. Waxayna ka dambaysay bictadii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo waxyigii samada iyo ardada isku xidhay yaa wuxuu keenay in samadii la ilaaliyo intii hore ka badan, oo jinnigii iyo shaydaankii samada xaggeeda aadi jiray laga ilaaliyo oo loo diido inay soo galaan. Waa kuwa ay ka sheekeynayaan wa innaa kunnaa naqcudu minha maqaacida ay leeyihiin. Hadda ka hor meelaan fadhin jiray, qofkii maanta hadda iskugu dhowaadana wuxuu la kulmayaa shihaaba rasada. Marka arrintaa markay qabsatay oo ay arkeen samadii in xiraasadeedii iyo waardigeeda la adkeeyey, Ibliis baa wuxuu yidhi: waxa sababtaasi waxaa weeyaan ardadaa wax ku cusub, waa cusub baa jira oo la diidan yahay inaad warkiisa samada ka ogaataan, ee bal ordaya. Koox koox buu ka dhigay, wufuud kala duduwan. Markaasuu deena koox walbaba jiha ayuu u diray, bal waxa ku soo kordhay ardada ee ku cusub soo ogaada. Marka jinkii xaggaa iyo Tihaama loo soo diray oo soo gadoomay baa nabiga sala allahu calayh wasalam oo Waadi Nakhla salaadda subax ku jira ayay halkaa ugu imaadeen. Wuxuu akhrinayaa lihi nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Markaasay deen ayaga is aamunsiiyeen, ansitu, isdhegaysta bal. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Wixii ay maqleen iyo inay qur'aankii ay dhegaysteen isla markiiba qanac ay ku qanceen darteed ayay waxay u noqdeen qoomkooda iyagoo digaya oo diintii qaatay oo rumeeyey oo ogaaday waxaanuu yahay waxyii ilaahi ah, qur'aankii kariimkaa xaqa inuu yahay. Marka halkaa culummada qaar baa waxay leeyihiin jinniga rusul ma laha ayaga ka soo dhexbaxay ee mundiriin bay leeyihiin. Intay rusushaas insigaa wax ka qaataan oy rumeeyaan iyo qoomkooda u digaan, markaasi ajiibu daaciya Allah ayay la noqdeen. Qisadaasuu ka sheekeynayaa: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni. Markii aan Nabi Maxamedow kuu soo leexinay een kuu soo wajahnay een kugu soo duwnay koox jinni ah. Nafar, nafarku waa wax 10 ka yar, 7 waa la yidhi, ilaa 9-na waa la gaarsiiyey, qaar ka badiyana waaba jiraanba oo 12 xataa gaarsiinaya. Marka koox jinni ah ayaa nabiga calayh salaam xaggiisa soo aaday oo dhegaysatay waxyigii. Markuu waxyigii qur-aankii dhegaystay kadibna qoomkoodii bay ku laabteen ayagoo le: yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa.
Waxaan maqalay kitaab la soo dejiyey Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa. Markaa waxay noqdeen ducaad dadkooda u yeedhaya. Masrifa lafdigaasu marka sarafnaadaas ayaa markaa lafdi kale oo qur'aanka ka mid ahoo asaguna u dhow xagga macnaha, laakiin ka yar duwan ayuu u soo qaatay oo aayad kale oo masrifan ah fii suurati ilkahf, warabuka alghafuuru duraxmati, maxaa ahayd ya warabuka alghafuuru duraxma low yaakidu bima kasabu lacajala lahum cadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi. Soo maha masrifa, masrifan taa wey, ay macdila, meel ay oga leexanayaan Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ma jirto wey, macdilan. Sarafnaa waa aayadda hore soo marray wey. Sarafnaadaas lafdigeeda mufradkii buu ku fasiraya, wuxuu yidhi ey wajahna, amalnaana waa lagu fasiray, aan soo leexinay, markaan soo wajahnay oon soo duwnay oo xaggaada u soo jihaysteen nafaran kooxoo min aljinni jinni ah. Wax xadiida uu musanifku keenay ma jirto taxta hadihi tarjuma, baabka asaga ah aayaddaamuu ku kaaftoomay iyo labadaasi mufrad oo uu ku fasiray. Laakiin xadiidkii Ibnu Cabaas radia allaahu canhu ay ku saabsaneed nabiga calayh salaam markuu Cukaad aaday iyo nakhlada haddaan ka sheekanaynay ayaa ku sugan oo munaasab u ah. Baabu qowli illaahi tacaala wabatha fiiha min kulli daaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkii uu abuuray u ka sheekeynaya, ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri maa yanfacu nnaas ka soo sheekey. Waxaa ka mid ah wabatha fiiha min kulli daaba, ardadii Ilaahay wuxuu ku fidiyey dhexdeeda daabad kulligeed, kullu maa yadubu cala alardi bidhaam, wax allaala wixii socda ardada korkeeda, xataa waxyaalaha aan lugaha lahayn ee caloosha ku xamaarta way soo gelayaan. Nacam, min kulli daabadaas. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi athucbaanu, thucbaantii marka daabaddii bay soo gelaysaa. Lafdiga thucbaankana qur-aanka waa ku soo arooray. Nacam, Nabiyullaahi Muusa calayh salam markii laga sheekeynayo, faidaa hiya thucbaanun mubiin. Thucbaan marka athucbaanu, thucbaanku alxayatu waa xayada, abeesada iyo masaska, addakari minhaa midkeeda weliba lab. Thucbaanka kiisa lab xayada ayaa caam ah, oo xayadu waxay noqotaa addakar walunha, labada xaya lagu magacaabaa, hadday lab tahay iyo haddii dhadig tahayba masaska iyo abeesooyinku xaya waa lagu magacaabi karaa. Laakiin markii thucbaan la yidhaahdo waa ka khaasan tahay, oo kullu thucbaanin xaya walaysa kullu xaya thucbaan. Thucbaanku marka waxaa weeyaan waa maska ama abeesada midkiisa lab ayaa la yidhahdaa. Athucbaanu, thucbaanku alxayatu waa maska ama abeesada, addakar minha midkeeda dakarka ah. Marka addakar minha wuxuu u raaciyey inaan loo malaynin lafdiga alxaya taadaas inay taaniis tahay, litaaniis ma aha, waxaa weeyaan sida tamra oo kale wey, sida tamratun iyo dajaajatun oo kale weeyaan, ee ma aha untha maaha. Nacam, marka addakar minha midka lab iya waxaa la yidhaahdaa thucbaan. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa alxayaatu masaskuna ajnaasun waa kooxo. Aljaannu mid la yidhahdaa jira jaan, walafaaci baa la yidhaha jira kuwo afaaci la yidhaahdo oo abeesooyinka iyo masaska qaar ka mid ah. Walasaawid, asaawidna waa jiraan oo jamac ahoo mufradkeeduna uu yahay aswad. Fii sunan Abi Daawuud waannasaa'i waxaa ku soo arooray nabiga calayh salaam inuu Ilahay uu ka magangeli jiray, allahuma inii acuudu bika min asadin wa aswadin, allahuma inii acuudu bika min asadin wa aswad. Aswadka waxaa lagu fasiray masaska iyo abeesooyinka ayaa lagu fasiray. Marka waa qayb ka mida muxuu ahaa alxayaadka. Aakhidin binaasiyatiha, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Daabad ma jirto ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala fooda haya. Yacni mulkiga Ilaahay bay ku hoos jirtaa, awoodda Ilahay bay ku hoos jirtaa, kama baxsano wey. Qudrada Ilaahay iyo tasarufka Ilaahay iyo qayuumiyadiisii ay ku dhex jiraan wey. Aakhidin binaasiyatiha, ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Fii milkihi bay ku jiraan baa loo wadaa, Ilahay milkigiisa subxaana wa tacaala iyo wa sultaanihi xukunkiisa, suu rabo u xukumaya oo ku maamulaya. Wa yuqaalu waxaa la yidhi saafaatin, Awalam yarow ilaa tayri fawqahum saafaatin wayaqbidn. Marka saafaat bimacnaa busutun, ayadoo fidinaya ajnixatuhunna garbahooda, yacni shimbirkaas samada buubaya ee marra baarimihiisii iyo garbihiisii fidini, wayaqbidna mara isku laabi ee yadribna isku dhufanaya biajnixatihina garbahooda saa iskugu dhufanayaan, marra waaba isku duubayaan. Wax aan Alle ahayn maa yamsikuuna ila araxmaan, Allah raxmaana keliya umaana haya subxaana wa tacaala. Qudrada Ilahay iyo aayaadkii Ilahay bay ka mid tahay. Xadaana Cabdullaahi bnu Muxamedi musnadigu, xadaana Hishaam bnu Yuusufin qaala xadaana Macmar bnu Rashidin can Zuhriyi Moxamed bn Muslim can Salimin can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayh salaam buu maqlay Cabdullahi bn Cumar oo yakhdubu khudbaynaya cala almimbari, mimbarka korkiisa, yaquulu leh: uqtuluu waxaad dishaan alxayaat, masaska laaya, waqtuluu si gaara waxaad u dishaan dutufyatayni, midka labada bar leh, wal abtara iyo midka abraska ee seenta go'an, kuwaa jara iyuu nabiga alayh salatu wasalaam hala laayo. Dadufyatayn, laba barooda cadcad buu dhabarka ku leeyahay, diilima ah, laba diilimadood, maska noocaasa ha la dilo. Abtarkana waa mid aan seenba lahayn wey, abriska oo kale iyo ku fasili jireen. Fa inahumaa labadaas mas yadmisaani waxay ba'iyaan oy demiyaan albasara aragga qofka iyo nuurka iftiinka isha araggeeda ayay demiyaan oo baktiyaan. Markuu qofka arkaba waa indhabeelaya, ama ma ahe canuuftiisaasuu ku indhabeeli ama qaniinkiisu ku indhabeeli, inta waa layidhi. Wayastasqidaani waxay soo ridaan alxabala uurka, ilmaha jariinka ee caloosha hooyada ku jirana markay haweenadu aragta naxdintay ka naxdo ahaataya iyo canuufu ku tufay iyo qaniin intaba waa la yidhi, ilmaha caloosha ku jirana waa soo tuuraa. Marka hala laayo, hala dilo. Xataa waxaa lagu dilaya dawaat alcawaamir, guryaha kuwa jooga iyaga haddii labadaa tilmaamood la arko waa la dilaya. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Cumar xadiidkaasuu qaatay marka waa ku camalfali jiray oo waa layn jiray meeshuu ku arka isagoo magaalada Madiina iyo guryaha Madiine iyo. Fa baynaa waqti buu leey ana anigoo utaaridu xayatan, abeese ama mas anoo eryaaya, liaqtulaha inaan dilo darteedna u eryaayo daba socdaa, fanaadaanii waxaa ii dhawaaqay buu leey Abulubaaba, saxaabiga Abulubaaba la yidhaahdo radia allahu canhu, wasmahu Rifaaca ibn Cabdilmundir, Awsi buu ahaa radia allahu canhu. Waxay dhahaan annaqiib. Naqiibku waxaa weeyaan waa dadka horjoogahee odayaasha ahee dadka ay ka dambeeyaan yaa nuqaba jamacooda la yidhaahdaa, naqiib mufradkiisa. Waa nin marka qiimo badan oo saxaabi abu ahaayo nabiga calayh salam markuu qaswatu Badar u baxay meel la yidhahdo Rawxaa markii la marayo yuu dib u celiyo, wuxuu yidhi: ku noqo Madiina, madaxba mas-uuladaa ka ah intaan ka imaanaya khaliifkaygii baa tahay nabi sala allah alay wasalam yidhi. Marka dagaalka la galayana raayada ama calanka nimanka Banu Camar binu Cawf la yidhahda ee reer Quba calankooda hogaamin jiray oo qaadi jiray. Wuxuu leey fanaadaani waxaa ii dhawaaqay Abulubaaba Rifaacata ibnu Cabdilmundir Alawsi, laa taqtulhaa war hadilin, laa taqtulhaa hadilin, war hadilin buu yidhi. Cabdullaahi oo daba ordaaya maski ayuu Abulubaaba u dhawaaqo, wuxuu yidhi: war hadilina, iska dhaaf, iska dhaaf buu yidhi. Markaasaan faqultu ku idhi: seen u dhaafi? Ina rasuula allahi sala alla alay slam baa qad amara amray biqatli xayaat, in masaska iyo abaysooyinka la laayo oo la dilo nabigaa amray. Faqaala wuxuu yidhi inahu nabiga calayhi salaam amarkaa kadib nahaa wuxuu reebay bacda dalika, intuu amray kadib wuxuu reebay oo diidoo nahiyey can dawaati albuyuuti, kuwa guryaha u saaxiibkaa, wahiya alcawaamiru, cawaamirta weeyaane, guryaha kuwa camire ee cidaha ku dhex jira ee gudaha ku jira, guryaha ku jooga, kuwa saxaaridii iyo togagga iyo bannaanada cidlada iyo baadiyaha iyo kuwaasaa la laynaya. Laakiin kuwa guryaha jooga ilaa la iska abihiyo oo la taxriijiyo oo la yidhaahdo uxarijuki, waxaan cadhiidhi ayaan u arkaa inaad na dhex joogto, haddii aadna sii dhex joogtana dee culays baa xagga anaga ka imaan, waa gudilaynaa, na dhaaf, saddex jeer baasaa la leeyahay, waa la iska ahbini. Haddii markaa uu sii joogo waa la dili, haddii kale kaa tagana faraha laga qaadaya. Kuwa cawaamirta la yidhahda guryaha jooga qaarkood waxay ku fasireen cawaamirtu masaska noocaada cadcad ee tooska u qulqula ee aan maarata markay socdaan dhinacna u soconin, subxaanyada waxaa u eg ayay ku fasiraan, taasoo kale wey. Subxaanyadu inta badan waxma qaninto isaan ognahay, laakiin waxay u badan yihiin masaska Madiina ayaa loola jeedaa. Magaalada Madiina maska xaafadaha guryaha jooga maskaa wey maska la iska abahinayo ee la leeyahay nadhaaf een markaaba dilka lagu bilaabaynin. Maxaa yeelay xadiidkii fii Saxiix Muslim ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qisuu ka sheekeeyey qaswat laxzaab, ayuu nin saxaabi ahoo dhallinyaro ahoo aroos ku cusbaa Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam idan weydiista, wuxuu bal nabi Allow, aroos baan ahaaye, gabadhaan ka war doonto, orodoo seeftaada iyo hubkaadana qaado, nimankii Bani Qurayda ee Yuhuudda ahaa ee ballanta ka baxayeena meeshaa kaa helin, hor u qaadiyo alaabtaadii. Guriga hadduu tagay, wuxuu arkay islaantii aroosadaheed ee guriga inay ku jirta la rabay oo kaadka haysato, bannaanka taagan, iridka albaabka guriga. Markaasuu deena warankiisa u baaciyey, warankiibuu baaciyey, waa masayray. Maxaa ka soo saaray guriga u soo baxday wey. Markaase waxay tihi, iga duw, muxuu ahaa, waranka iga duwo, bal guriga soo galoo waxa iga soo saaray aad aragtida kaale. Gurigii buu saa u fiiriyey. Markaasuu wuxuu arkay gogoshiisii oo bahal abaysoo weyn ay saa iskugu jarcaysay. Kamaba joojinin, waa ku dhuftay. Hadduu ku dhuftay, ayadii iyo asaga mid dhimasho horreeyey lama garanayo, labadooda mayd wey. Wiilkiina waa mayd, baashina waa ku dhacday. Markaasay saxaabadii aad u naxeen oo qowskoodii aad u naxeen oo wiilka dhallinyarada ah hadda la arkaya arooska ah oo meyda, nabiga ay u imaadeen calayhi salaatu wasalam. Waxay dheheen, rasuul Allah, Ilaahay noo bari ha noo soo nooleeye wiilkee, ayay dheheen. Xadiidku saxiix Muslim ku sugan yahay. Markaasuu wuxuu waxaa jira maya warkaase, qof dhintay, naf dhimatay ma soo noqonayse waqtigeedoo la gaarine. Waxaase ogaataan Madiine waxaa jooga jinni muslim ah oo guryaha jooga oo inagula nool magaalada. Haddaad aragtaan mas noocaas oo kale oo guryihiina ku aragtaan, maarata hadilina ee iskala hadla. Marka hadduu bixi waayo oo hadalkiina uu qaadan waayo, dila buu nabiga alayh salam, waa gaale, waa kaafire, saasuu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Marka kuwa guryaha jooga ee laga hadlaayo waa Madiine wey. Qaarna waxay leeyihin maya, guryahoo dhanba Madiine iyo keyrkeedba, mudunka iyo magaalooyin kuwa jooga oo dhan baa soo gelaya. Ama kuwa baadiyaha iyo tuoga iyo meelaha jooga aragga inaga dhexeeya. Ayib, waxaase laga soo reebaya cawaamirta labadan hadda aan soo marray xadiidka, oo midkaasi baraha leh iyo midkaas seenta aan seenta lahayn ee seenta inuu gooyahay aad moodo, kuwa xataa guryaha waa lagu dilaya, asaga waa laga soo khasisay. Wa qaala Cabdurazaaq, wuxuu yidhi Cabdirazaaq binu Hamaam Asancaani weeyaane, can Macmarin ibnu Raashid wuxuu ka wariyey, fara'aanii buu leeyahay. Fara'aanii qofka wata hadalka waa Cabdullaahi ibnu Cumar, xadiidkii horuu ka sheekanaya. Fara'aanii waxay arkay buu leeyahay Abulubaabata ay arkay, wasmahu Rifaaca ibn Cabdilmundir, mashhuur bikunyatihi. Qofka noocan oo kale kunyadiisa mashhuurka ku ah, magaciisa hadduu ku soo maro waa inaad si gaara cinaayo u siiso oo iska barato, xataa laa tadunna shaksan waaxidan aad ugu malayna shaksayn, laba qof ugu malayn. Abulubaaba iyo Rifaaca bin Mundir haddaad labada aragto, laba qof u malayna, waa isku hal nin ah. Abulubaabahaasa arkay buu leeyahay, ow amase Zayd binu Khaalidin, Zayd binu Khadaab ay arkay. Cumar binu Khadaab bay isku aabba, xagga aabbaha ayay ka wada dhasheen. Ow ama Zayd binu Khadaab, labadaa mid baa ay arkay buu leeyahay. Wuu shakiyey. Riwaayadan Macmar baa shakiga wadata. Ardada Zuhri ayaa isku khilaafay ninka Cabdullaahi bin Cumar la hadlay, oo riwaayana waxay ku leedahay Abulubaaba biduuni shakin. Riwaayadan Macmarra wuu shakiyo, Abulubaaba iyo Zayd bin Khadaab buu yidhi. Riwaayadan soo socotana labadii oon shaki midna ku jirin labadaba way la hadleen. Saddexdaasi riwaaya ayaa ku imaatay. Marka wuxuu leey fara'aani Abulubaaba ay arkay ow Zayd bin Khadaab ama Zayd baa ay arkay. Wa taabacahu Yuunus, Yuunus baa mutaabaceeyey. Wuxuu mutaabacinaya Macmar wey. Wa Ibnu Cuyaynatana waa mutaabaceeyey, isaguna Macmar mutaabacinaya. Wa Isxaaqna waa mutaabaceeyey, Isxaaq Alkalbi, Isxaaq binu Yaxya, Isxaaq binu Yaxya Alkalbi. Wazubaydi, ninkaa la yidhahda Zubaydi, Moxamed ibn Waliid baa la yidhahdaaye, Moxamed bin Waliid Zubaydi. Intaasba waxay mutaabaceyeen Macmar bay mutaabaceyeen, oo maxay ku raaceen Macmar? Bishaki. Shakiga Abulubaabe aw Zayd bnu Khadaab ayay Macmar ku raacsan yihiin. Qofka Cabdullaahi bin Cumar la hadlay yay waxay ka wada shakiyeen, dhammaantooda shaki geliyeen, ama waa Abulubaabe ama waa Zayd bin Khadaab bay dheheen, bikhilaaf madhabka xadiidka hore ee soo marray. Riwaayat Cabdirazaaq wey, riwaayat Cabdirazaaq can Macmar, riwaayat Cabdirazaaq can Macmar. Nacam. Ayib. Wa qaala Saalixun, Saalix wuxuu yidhi asaguna, Saalix ibnu Kaysaan weeyaane, wabnu Abi Xafsa iyo ina Abi Xafsa, Moxamed baa la dhaha, Moxamed bin Abi Xafsa, wabni Mujamacin iyo ina Mujamac, Ibraahim binu Ismaaciil ibnu Mujamac ayaa la yidhahdaaye. Intaa saddexdaa iyaguna waxay dhaheen can izuhriyi, Zuhri bay ka wariyeenoo iyaguna waxay mutaabacinayaan ardadii Zuhri. Can Saalimin buu ka wariyey can Ibni Cumar, fara'aanii, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, fara'aanii waxaa arkay Abulubaaba wa Zayd ibnu Lkhadaab bay arkay. Tanna way ka duwantaha soo maaratid, oo shaki male, labadaba way hadleen. Labada Cabdullahi ba waxay dhaheen warkadaa cawaamir weeye, masaskan oo guryahay joogaane ha dilin. Labadaba isku raaceen. Marka riwaayadaas Macmar iyo kuwan mutaabaceeyeyna shaki bay geliyeen, Riwaayadaa hore ee min riwaayati muxuu ahaa Hishaam binu Yuusuf Macmar uu ka warinayana wuxuu yidhi Abulubaaba keliya oo sheegay, Abulubaaba keliya uu sheegay. Marka riwaayada xoogga badan waa midda dambe, tan dambe xoog badan, lannahu riwaayadan dambe ziyaaday wadataa. Waxay ziyaadaduna tahay Abulubaabe iyo Zayd bin Khadaab labaduba inay Cabdullaahi bin Cumar la hadleen bilaa shakin. Waziyaadatu hiqa maqbuula, qofka hiqada ziyaadadiisana waa la aqbalaya. Qaala almusanifu raximah llah: baabu khayru maali lmuslim, qofka muslimka xoolihiisa waxaa ugu khayr badan khanamun ari weeyaan, yatbacu uu ku raacaya bihaa arigaasi shacfa aljibaal, buuraha dushooda, meelaha dulaha ahee buuraha korkooda arigiisa uu iskaga raacaya magaalooyinka ka fog inuu ari qofka ku raaco, xoolo uu qof dhaqdo, xoolahaasa ugu khayr badnaan doono aakhiru zamaanka weeye, xilliga fitantu ay badato, dadka ku dhex jirkiisa shar mooyaane aadan faa'iidaba ka helaynin, diintaada ay khatar gasho, aad u cabsato inay diintaada lagaa leexiyo, aad ka baqdo, xilligaasaa laga hadlayaa. Laakiin intuu khayrku jiro, muslimiintu jamaacadooda ay fiican tahay, jumco iyo jamaaco iyo cilmi la dhagaysti iyo khayr iyo wanaag muslimiinta dhexdooda uu yaallo, inaad muslimiinta ku dhex jirtaa ka khayr badan. Alladii yukhaalitu annaas wayasbiru cala adaahum khayru min aladii laa yukhaalitu annaas walaa yasbiru adaahum, bu nabig alayh salatu wasalaam. Midka dadka ku dhex jira ee wixii khayrana ka faa'idaysanaya, dhibkoodana ku sabri baa ka khayr badan midka aan dhibkooda aan ku sabriyeynin iskaga cararay. Laakiin markay timaaddo dadku inay sharka xaggiisa u bataan, diintaaduna aad u aragto inay ku fidnoobayso ama adigaba aadan hanan karin inaad diintaada difaacatood ilaaliso, marka inaad baadiyo u carartood ari raacato ayaa khayr badan. Xadaana Ismaaciil bin Abi Uweysin qaal xadaanii Maliku can Cabdiraxmaan bni Cabdilaahi bn Cabdiraxmaan bin Abi Sacsaca can abiihi, aabihiisoo Cabdullaahi bin Cabdiraxmaana, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: yuushiku waxaa dhowow marnow imaan doonta an yakuuna inuu ahaado khayra maali rajuli, ninka xoolihiisa kaa ugu khayr badan, khanamun ari, yatbacu bihaa uu ku raacanaya shacfa aljibaali, buuraha korkooda, wa mawaaqica alqatri, iyo meelaha roobka uu ku da'o ee saxaarayda iyo bannaanada iyo meelaha dooxooyinka iyo togoga iyo meelahaas xoololeyda ay raacraacaan ay biyaha u doontaan iskaga cararayo oo yafiru la cararaya bidiini, diintiisa, min alfitani, fitan kala cararaya, diintiisaasuu la cararaya. Markaas wuxuu le intaan ku halaagsami lahaa meelahaygaasaan iskaga tukanaya oo xoolahaygaan iska raacanayayo dembi la'aan ayaan meeshaygaa iska joogaya. Xilligaasaa imaan doonuu yidhi nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Waa xilliga alcuslatu khayru min alkhulda, in dadku ay laga baxo oo laga fogaado ay ka khayr badnaan doonto in dadka lagu dhex jiro, in dadka lagu dhex jiro. Waa markaas khayrka uu yaraado wey. Marka daabaddii baan ku jiraaye, wabatha fiiha min kulli daabatintii bay soo galaayeen arigu iyo waxuu nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam oo mar inuu khayr badnaan doono in la xoolo la yeesho, ari la yeesho, baadiyana loo cararo. Intaas uu keenaya. Xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Maliku can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwan can Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal: ra'su lkufri, gaalnimada madaxeedu meesha uu ka soo askumo ee maskaxda ahee gaalnimaduba ay ka soo butaacdo, naxwa almashriqi, qorax ka soo bax xaggeeda weya bu nabig alay slam. Madiinuu joogaa, riwaayana waxay Tabuuk buu joogaa baa la yidhi. Markaasuu gacanta intuu ku fiiqay qorax ka soo bax iyo wuxuu yidhi mashriq iyo gaalnimada iyo fitantu madaxeeda halkaas ra'su lfitna ama alfitnatu min haahuna waa kan xalay soo marayna. Mashriqaasna xalay labaan u qaybayna, waxaan ku fasirnay labo ya almashriq alaqsa walmashriq aladnaa. Mashriq alaqsa haddii kuwan islaamka sheegta aan idhaahno tajahumka iyo jahmiyada iyo shiicada iyo raafida, kuwaasaa ka imaada Ciraaq iyo Khuraasaan, halkaasay ka soo butaacaan, iyo Iiraan, mujuusti Iiraanna waa jirtay iyaduna oo halkaa ka soo butaacday. Bale wax ka weyn baaba ka soo bixi doonaba oo waa maxay? Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal halkaasu ka soo bixi doonaa, lacanahu Allah. Oo xataa nabiga alayh salam uu yidhi yahuuddu Asfahaan, meesha Asfahaan la yihahdo hadda Iiraan ka mida, 40,000 oo dayaalisa madaxa koofiyada ku qabta yaa soo raaci doonta nabi sala allah alay wasalam. Mashriq aladnaa oo xilligii nabiga alayh salam Jaziirat Alcarab aheedna, oo waxaan u jeedaa Jaziirat Alcarab oo nabiga alayh salaam waqtigiisiba islaamka uu gaaray, kadibna waxa la yidhaahdo waxaa dhashay markuu nabigu calayh salaam uu dhintay, waxaa dhashay oo bilowday xarakatu ridda wax la yidhahdo ayaa bilowday. Gaalnimo islaamkii islaamnimada haystay ayaa in badan oo kamida gaalowda, dib u gaalowday. Markaasay qaarkoodna waxaaba ka soo dhexbaxayba dad nabinimo sheegtay. Waxaa ka mid ah uguna caansanaa Musaylamat lkadaab ninka la dhihi jiray. Musaylamadaasi xalay waxaan sheegnay islaan ayaduna la dhihi jiray Sajaaj, Sajaax la dhihi jiray, Sajaax, Sajaax baa la yidhahdaaye. Xalay waa kan isku yar xoogo haweenkii baa xalay isku keen dardarmaday, qaarkoodna waa fiicnaayeen, qaarkoodna waa xumaayeen. Sajaaxdan laftirkeedu Zijaax bint Alxaarith waxay ahayd reer Bani Tamiim oo najdiyad bay aheede. Markii dambe, markaa hore ay sheegatay agaftahamada oo hadal badan bay ahayd, Musaylimihii laftirkiisii kusoo duushay, waa u yeelay, waa siray, waaba guursaday ayadii laftirkeedii. Kadib Musaylimi markii la dilay, ayadana waa islaamtay, islaamnimadii dib ugu soo noqotay, islaamnimadii ayay dib ugu soo noqotay. Tii kale haddee aan ka sheekeynayna Ghazaala miyaheed, taa ayadu waa midii kusoo duushay Xajaaj bin Yuusuf, soo weerartay oo ka cararay wey. Ee nin Xajaaj uu raadinayey uu ku gebiyey, uu yidhi: "Asadun calaya wa fi xuruubi nacaama." Ma iska celis waa kii dhihi jiray, anigaad libax igu tahaye, dagaalka lagugu soo qaaday maxaa uga carartay? Amaa Khansa ayadu jaahiliyadii, xilligii jaahiligii bay nooleedoo laba walaalaheedaa dhintay oo fil jaahiliya ku dhintay oo rithaa iyo shacayrad bayd. Markii dambena way islaamtay, saxaabiyad bay ahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Saddexda haweenka xalay sidaas iska keen dardarmaday waka. Ayib, qaala ra'su lkufri naxwa almashriq waalfaqru faanka iyo walkhuyalaa xarriga kibirka fii ahli lkhayli fardooley baad ka dayaysaa iyo walibili geelley, kuwa fardaha iyo geela dhaqda, faan iyo isqaadqaad iyo kibir iyo shaafeertan kuwaasa lagu yaqaanaa. Waad aragtay geelley geeliisa la joogo oo nirgihii tircinaya, haddaad soo dhex marto in dhexmarkaas aad u dhimata laga yaabaa, aad geela soo dhex martay. Geela isagoo reebaadiye oo habeedii iyo wixii o dhan ba ay meel fog kaaga soo kankamayso, haddaad iska dhex marto geeli wuu ku garaacaya. Qaarkood hadda ma aqaan inay ka ilbaxeen, maxaa yeele waxay kuleeyahay nirgahaad iga shaashaynaysaa, geelan iyo nirgahan iyaad iga shaasheen ayuu kuleeyahay, oo kutubi karaaba. Marka aad baa ilaahay haddaba geeleedu dadka kale lamid ma aha, waa ka aad adag yihiin, waa ka aad adag yihiin. Ayib, walfadaadiina kuwa qaylada badan wey, weliba ahlulwabari geeleyda, kuwa hore baa la fasiraya. Alibil alfadaadiina, walfadaadiina waa kuwa dhawaaqa badan, ahlalwabari ee geeleyda. Wabarku waa waxaa la dhahaa dufta iyo timaha geela ayaa waxaa la dhahaa shacar, shacarkuna waa riyaha, suufkuna waa idaha, wabarkuna waa geela. Wasakiinatu deganaanta iyo xasiloonida iyo qanaacadu iyo tawaaducu fii ahlilghanami adhileyda dhexeedu ahaaday. Adhiley waxaas uma yaalla asaga, salaadiisana iska tukani, wax kibir oo maarata aad ku arki ma laha, haddaad iska dhex marto neef buuba kuu gowrici oo kuu loogi. Marka isqaadqaad iyo kibir uma taalo. Walidaalika nabiga calayh salam waa kii dhihi jiray: "Maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanam." Nabi ma jiro ilaa ari buu raacay. Nabi ma jiro ilaa ari, geel buu raacay iyo loo buu raacay lama arkin, laakiin ari buu raacay nabi kasta waa la yidhi. Maxaa yeeley arigaas tabartiisaas yaa qofkii raacayena qaabkiisii buu yeelanoo tawaaducii iyo deganaantii iyo muxuu ahaa isweynayn la'aan ayuu arigii qof walbaba waxa uu dhaqankiisa yahay buu ama xoolihiisii iyo ku dhex jiro ayuu dhaqankiisa yeelanaya, dhaqankiisa yeelanaya. Waxaa weeyaan suxbada iyo dhawaanshaha iyo waxaasoo dhanba saamayn bay dad ku yeeshaa. Man jaalasa jaanasa bay dhahaan. Waxaad la fadhiisata jinsigoodii baad u yar dhawaanood lahaanoo ku dhowaanaysaa. Nacam. Qaala xadaana Musadad ibn Musarhadin qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan weeyaane, can Ismaaciil bin Abi Khaalidin qaala Ismaaciil wuxuu yidhi ibn Abi Khaalid: xadaanii waxaa ii warramay Qaysun, Qays ibn Abi Xaazim Albajali, Qays ibn Abi Xaazim Albajali. Meesha nuskhadaydan khalad baa ku jira, Qays ibnu Camar Abi Mascuud buu yidhi oo waa khalad iska cad wey. Xadaanii Qays ibn Abi Xaazim Albajali xaggaa u dhig, can Cuqbata wey meeshaas marka, can Cuqbata ibnu Camar Abi Mascuud, can Cuqbata bnu Camar oo kunyadiisana uu mashhuurka ku ahaana ay tahay Abi Mascuud Albadri, saxaabi jaliil weeye, lakiin Abi Mascuudkaasuu caan ku yahay, wasmahu Cuqba. Qaala wuxuu yidhi: ashaara rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu ishaaray biyadii gacantiisa wuxuu ku fiiqay naxwa alyaman, xaggaa Yaman, dhulkaa Yaman la yidhahda ilaa maanta. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku yamaanin yamani wey, haahunaa xaggaasuu naga jiraa, oo iimaan ha loo gargaaro oo iimaan ha la difaaco oo iimaan maal iyo naf iyo dhul ha loo huro, reer Yamaneed baa ugu horreeyey. Maxaa yeeley markuu nabigu Madiine tegey dadkii ugu tegay ay ahaayeen Aws iyo Khasraj, Bani Qayla. Aws iyo Khasraj xagee ka soo askumeen oo ka yimaadeen? Yaman bay ka yimaadeen. Sadu Ma'rib markuu jabay qixi iyo kala fiigi dadkii meesha ku shubay bay ahaayeen. Marka aliimaanu yamaanin haahunaa, dhinacaas salkooda dhulweynahooda halkaa wey. Xataa Maka iyo Madiina qaarkood waxay leeyihiin Yaman bay soo galayaan oo Tihaama, dhulka Najdi iyo Tihaama loo qaybiyaa, Tihaamatulyaman ayay raacsan tahay ayada laftirkeeda. Alaa ina alqaswa, Yamanna iyadoon dagaal iyo waxba ka dhicin bay iska soo islaameen. Alaa ina alqaswata qallafsanaantu wa qilada quluubi qalbi adeegu fi lfadaadiina kuwa qaylada badan cinda usuuli adnaabi libili geela seentiisana haystee dhawaaqaayo uun Wuxuu soo dhowaadaan dhangada saari geelaydaa wey. Xayu meel bayna degan yihiin kuwan hadda la tilmaamayo. Yadlucu uu ka soo dhashay qarnaa shaydaan, shaydaan labadiisii gees, fii rabiicata reer rabiiciya wa mudara weeyaan waxa loola jeeday. Waa rabiiciya mudar. Xaggaasay degi jireen Najdi dhulka la yidhaahdo oo mashriq Madiina sharqigeeda, geelayna way ahaayeen. Shaydaanka meeshuu madaxa u dhigan wey ama ka soo baxa qarnay shaydaan. Shaydaanku ila markay qoraxda soo baxayso ayuu geesaha iyo madaxa u dhigiyo sidii kuwa cabadatu shamsi, kuwa shamsada caabuday qoraxda si ay ugu sujuudaan darteed. Qolada dhankaa degan marka waa khayrlaawayaal wey. Islaamnimadana way ugu dambeeyeen, inta markii mar dambay soo islaameen. Rabiicuhu iyagu nimankii la dhihi jiray Cabdulqays ayaa qows ka mid ahaa, way isfiicnaayeenoo reer Mudarkanoo soo islaameen oo weliba xaggay ka sii jireen. Mudarkii soo xigay xagga nabiga calayh salaam baa la keri waayo, loo maara waayo, dagaal badan ay ku hayeen, ayagu waa kii uu soo islaamay. Laakiin markii laga hadlaayo markii dambe iyo fitantii soo baxday iyo ilaa shuruurtii dambe nabigu uu ishaarayay, ayadana way ku dhacaysaa haddii iyo wixii gadaashooda ka yimi Musaylimatulkadaab oo nabinimo sheegtay oo reer Yamaamo oo dhan iyo Banu Xaniifa oo dhan ay israaceenba, waxaan ogaa oo dagaal baa lagu baaba'ay, nimankii quraada ahaa ee saxaabada ahaa ay ku baaba'een, ku shahiideen, ilaa isagana uu dilay Aswad ninkii la dhihi jiray, maxaa u jeedaa, Alwaxshi, Aswad Al-Cansi isagu xaggaas iyo Yaman buu isaguna ahaayo xilligii nabigu isaguna nabinimo sheegtay nabiga alay slam isagoo nool, laakiin isagoo nool baa lagu bishaareeyey dilkiisa, kaasaga waa la dilay. Ayib, Fayruus baa dilay. Qala xadaثna Qutayba bnu Saciidin qala xadaثna Leyth can Jacfar bn Rabicata can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabi sal slam qaal: idaa samictum siyaaxa diikati, haddaad maqashaan digaag dhawaaqiisa, digaag waa taqaanaane, doorayna waa la dhahaa meelaha qaare, dhawaaqiisa haddaad maqashaan, fas'alu Allaha, Ilahay waxaad weydiisataan, min fadlihi, Ilahay fadligiisa weydiista. Ilahay baa la weydiisanaya. Ashay yudkaru bishay wey, waxbuu ku xasuusiyey dhawaaqa uu dhawaaqay, wuxuu ku xasuusin. Fainahaa diikadu, digaagtu, ra'ad waxay aragtaa malakan, malag bay aragtaa, malag bay arkaysaa biqudrat illaahi. Malaa'igta innaga naga qarsoon, baalka yar ee digaagaa Ilahay baa u faydaya, waa arkaya. Hadduu malag agtiisa uu joogo ama malag uu arkayna, markaad ducada Ilaahay bari, markaad Ilaahay barido malaa'igtuna aamiin bay dhahdaa. Marka aamiintaadiiyo tii malaa'igta inay iswaafaqdo, halkaaba dembigaada lagu dhaafo oo waxaad rabtay iyo fadligii Ilahay lagu siiyaaba dhici kartee. Markaa ducada boob, Ilahay bari wey. Fasalu llaha min fadlihi weydiista, fainahaa diikadu iyo digaagu ra'ad waxay aragtaa malakan, malag bay arkaysaa. Marka waa xayawaan cajiib wey xayawaanka asaga ee diiga la yidhahdo. Xataa nabiga calayh salaam nin buu arkay digaag lacanahu llahu leh lacanadayo dhawaaqay, markaasu wuxuu yidhi caayin. Fii saxiixi Ibni Xibaan iyo Axmed fii musnadihi min xadiidi Zayd bn Khaalid Aljuhani: laa tasubu diika buu nabig alay slam, caayina diigga, maxaa yeelay fainahu yadcuu ila salaa, salaaddu inagu yeeraay. Xilliga salaada subax aadaanka hore ka dambe tartiibkiisa waad aragtay, xilliyaha salaadaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku ilhaamiyey inuu aadaamo, inuu qayliyo, dhawaaqo. Yadcuu ila salaadi maxaa loo wadaa? Dhawaaqiisaas inuu xasuusin salaadda waqtigeeda in la gaaray. Marka waa xayawaan cajab badan, malaa'igtuu arkaya, ducadii baa la sunneeyey in la ducaysto. Alimaamu Daawuudi nin la yidhaahdo Daawuudi ayaa wuxuu leeyahay: yanbaqii an yutacallama min adiiki khamsatu ashyaa. Digaagga shan shay in laga bartaa fiican buu leeyahay. Shan shay baa laga baran karaa. Xusnu sawti, waa cod quruxsanya, waad aragteed si u xardhaayo codkiisa waad arkaysaa. Waalqiyaamu bisaxar, xilliga suxuurta oo la kaco, oo xilligaa la kaco, xilligaa inaad kacdo oo salaatuleilka tukato waa fiican tahay. Wasakhaa, deeqsinimahade, xabadda galleyda uu arkay tiisii ag socotay ba ugu yeeri oo oga tegi, intuu saa ugu soo farfaro waliba u dhawaaqo ayay markay u imaato ka dhaqaaqaya. Sakhaa iyo deeqsinima lagu yaqaanaa. Walghiira, maseerra waa lagu yaqaanaa, wax u soo dhowaan kara ma laha baashiis. Wa katrat nikaax iyo jimaac badni iyaduna. Waka Daawuudi baa hadalka yidhi, nin la yidhahdo Addaawuudiy. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, cafwan, xadiidkii baan ku jiraa. Waidaa samictum nahiiqa alximaari, dameer qaaqdiis haddaad maqashaan. Nahiiqu waa sawdkii dameerkee munkarkaa wey. Ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Qaaqdiisa haddaad maqashaan, codkiisa iyo dhawaaqiisa foosha xun, fatacawaduu billahi, ilahay ka magangala, min ashaytaan, fainahu ra'aa shaydaanan, shaydaan buu arkaay. Iyo labada xayawaan siduu Ilahay u kala fadilay, kuna shaydaan buu arki, kuna wuxuu arkaya malaa'igtu arkaya. Labadaba laakiin labada cibaado inaad Ilahay fadligiisa watan waa cibaado, shaydaanka iska naarkiisana waa cibaado wey. Fatacawaduu billahi min ashaytaan, shaydaan ilahay ka magangala. Qaala xadaana Isxaaq ibnu Rahawayhi baa la yidhi, waqiila Ibnu Mansuur, muran baa ka taagan. Ibnu Mansuur Alkawsaj iyo Ibnu Rahawayhi ninka la dhihi jiray Ibnu Xandala Alxandali, Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, Midkay ahaadaanba waa laba imaam oo cadiim ahoo Shaykhulbukhaari ahe, dhibba ma lahaba. Inta badan asmaada noocan oo kale ee muhmalka la yidhaahdo, haddii ay maaragtay qof hiqa uu yahay, dhibaato kuguma hayso, dhibaato kuguma hayso garashadooda. Akhbaranaa waxaa noo warrami buu leey Rawxun Roox bin Cubaada. Qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Cataa ibn Abi Rabaax, taabicigii kabiirka ee qiimaha badnaa. Samica wuxuu maqlay Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma oo qaala yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: idaa kaana junuxu leyl, habeenka mugdigiisa markuu bilowday qoraxdu dhacdo, oo amsaytum aad galabaysataan oo maqriboodka la joogo, fakufuu reeba sibyaanakum carruurtiina. Xilligaa carruurta bannaanka ordi, guryaha lagu reebo. Dhibaataa dhici karta, baalka xumaa baa la soo daayay, shaydaanka soo yaacay. Fa ina ashayaaiina shayaaiinta tantashiru faafta xiinaidin xilligaa. Askarta soo ma arka xilliga maqribka markii la joogo intii la safaa koox koox yaa loo diyaarini. Marka sidaasoo kalu asagana shaydaanku ciidankiisa intuu soo diyaariyo badaha iyo meelahaas ka soo diyaarini, markaasaa habeennimadaas haddana la shaqaysan la ordaya. Walidaalika habeenkii inta wanaagsanna waa xaroon, waad aragtay wixii cishaha ka dambeeyana qof uun daruuro ay wata mooyaane qof wanaagsan ma arkaysid, wax aan munaasab ahayn oo fiicnayn unbaad arkaysaa. Marka habeenkaasuu shaqaysan shaydaanka oo kii tuugaha uu dabada ka soo kicin oo kii maaragtay wax inuu dila rabay iyo waxaasoo dhan buu ku dhex shaqaysanaya, kuwii xumaan iyo faasiqnimo iyo macsiyo iyo wax samayn lahaa iyo waxaa habeenka mugdigiisaasa yuu shaydaanku yuu kicinaya. Marka xilliga hore uu soo kacayo carcarta uu watana carruurtuuba ku dhufan karaa dhurbaaxo, oo dhagaha ku dhufan karaa, oo maskaxda ku dhufan karaa, oo uu asiibi karaa, uu asiibi karaa. Nabigeennuuba soo weeraray calayhi salaatu wasalaam, dhuxul daba la soo aaday, ilmo yar maxaad u malaynaysaa oo shaydaan iska naar ba aqooninba. Fakufuu sibyaanakum fa ina shayaaiina shayaaiintu tantashiru way faaftaa xiinaidin xilligaasaa lasoo fargaaye oo lasoo fardahaaye. Faidaa dahabat saacatun markay tagto zaman oo min alleyl habeen kamida markay tagto, faxalluuhum sii daa, xalluuhum fura, yani fakhalluhum riwaaya kale, iska sii daaya carruurta. Wa aqliqu labwaaba, habeenkii guryaha xidha, albaabaha loo soo celiyo guryaha. Wadkuru isma Allah, magaca ilaahayna xuso, bismi illaahi dhaha, idinkoo sababtii la imaado shaydaan ka soo ceshaday iyo magacii ilaahay oo xiraasa iyo waardi inii ah oo tawakul iyo tala saarasho alla aad tala saaratay. Fa ina shaydaana shaydaanku laa yaftaxu ma furi karo baaban albaab muqlaqan la xidhay. Shaydaanku meel haada unbuu rabaa un, meel haada oo dikrina uuna ka dhoweyn, bannaankana wixii iska yaalo baylaha unbuu shaydaanku geli karaa. Alaab la ilaashaday oo la dabooshay iyo albaab la soo xidhay ma geli karo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj, wey qaalada ninka wata Ibnu Jurayjka hore ee Cadaa ka warinaya yaa sheekh kala yeeshay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: wa akhbaranii, waxaa kaloo ii warramay. Cadaa waa soo sheegay inuu u warramay oo min riwaayati Cadaa can Jaabir baa soo marray. Wa akhbaranii, waxaa kaloo ii warramay Camru bnu Diinaar, samica wuxuu Camarra ka maqlay Jaabir bin Cabdillaahi buu ka maqlay, naxwa maa akhbaranii Cadaau, siduu Cada igu warramay oo kale yuu Camarra igu warramay. Walam yadkur, mase sheegin riwaayadan Camr binu Diinaar, wadkur isma Allahi ma sheegin. Waxaa ziyaado wadata marka riwaayatu Cadaa ayaa ziyaado wata. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalid weeyaane, can Khaalidin, Khaalid ibn Xadaa, Khaalid Alxadaa ibni Mihraan ninkii la dhihi jiray, xaduhu waa laqab iyo naanays, can Muxamedin ibni Siriin can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu can nabiyi sala allah aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: fuqidad waxaa la waayey ummatun ummad min bani Israiil, bani Israiil aha, laa yudraa aan la ogeyn maa facalad meeshii ku dambaysay waxay samaysay. Ummad dhan oo reer deganaa meel unbaa la waayey meelay ku dambaysay. Meeshoodii waxaa uun socdo uun xayawaan umadidayo un daanyeer iyo doofaar iyo jiir unbaa qulqulaya. Reerkii xaggee aaday? Waa la waayey. Laa yudraa lama garanayo maa facalad waxay samaysay. Wa inii anigu buu nabigu calayhi salaam araahaa waxaan u arkaa ummaddii, wa inii anigu laa araahaa oo ma arko ila alfa'ra, jiirkan u malaynayaa buu yidhi. Dadkii la waayey reer banu Israa'iil jiirkan innaga hadda agteenna jooga oo la nasakhay oo dadkii ah inuu yahay u malaynayaa buu yidhi. Waa markii hore hadalkaa nabiga alayh salam yidhi. Sababtuu nabiga alayh salam u leeyahay jiirkan dad buu ahaa asalkiisii yaan u malaynaya uu yidhi, wuxuu yidhi nabigu calayh salaam: idaa wudica laha albaanu libil, haddii loo dhigo jiirka caano geel haddii loo dhigo, lam tashrab, cabi mayso. Adigoo ku fiiri, caano geel haddii loo dhigo afkaa saari mayso. Wa idaa wudica laha albaanu shaay, caano ari haddii loo dhigana sharibad way fuuqsanaysaa, way cabbaysaa. Marka halkaasi banu Israa'iilna waxaa lagu yaqaanay kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Marka nabi Israa'iilkaas waa Yacquub calayhi salaatu wasalaam, wuxuu iska xarimay luxuumu alibili wa albaaniha, hilibka geela iyo caanaha geela buu iska xarimay. Shareecadiisa u banaysay xilligii shareecadiisa sidaa ahayd, laakiin shareecadeenna ma banaana. Lima tuxarimu ma axala Allahu lak? Nabiga waa lagu canaantay alayhi salaam.
Wax Ilaahay kuu xalaaleeyey seed iskaga xarimi kartaa? Kafaara gudaha liyi nabiga sal slam. Laakiin Nabi Yacquub diintiisa iyo miladiisa axkaamta u bannaan bay ka mid ahayd. Sharcun lanaa marka maaha, sharcigana waa diiday. Sharcu man qablana sharcun lanaada masalada la isku haya kumaba jirta tan ayada. Maxaa yeele sharcigeennaba wax inuu la ogoleen inoo sheegayba, aayad baa ku soo arortay. Laakiin Yacquub bay u bannaaneed calayhi salaatu wasalaam. Marka Banu Israa'iilna asagaasay ka farcameen. Haddaad Israa'iil, Banu Israa'iil maqasho, owlaadu Yacquub wey. Nabiyullahi Yacquub carruurtiisiiba Banu Israa'iil ayaa la yihahda. Israiilka asagaa la dhihi jiray, Yacquubka wey. Marka baashan jiirka caano geel haddii loo dhigo cabbi mayso, oo Banu Israiil baa saan jir, caanaha dhina way cabbi. Marka waxaan u malayn Banu Israiilkii la waayay ayagaba inuu yihiin, saas rasuulka alayh salam yiri. Mar kalena intii loo keenay nabigu maansalugaley oo la soo solay oo lugaheedii iyo farqaheedii waxeedii wadata yuu faa u tiriyey, lugaheedii buu saa u tiriyey rasuulka calayhi salaam. Markaasuu ka istaago, wuxuu yidhi: ummada hadda ka hor la nasakhay baa jirto, waxaan inay yihiinna war ma haya buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan waa intaan loo sheegin ummad la nasakhay inayna sii noolaanaynin akara min alaaata ayaam, 3 beri wax ka badan. Fii saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray Axmed fii musnadihi in nabiga calayh salaam uu yidhi: in Allaha lam yajcal limaskhi naslan walaa caqaban. Ilaahay ooma yeelin dad la nasakhay oo binu aadamnimadii intii laga bixiyey doofaarro iyo daanyeerro iyo xayawaan laga dhigay inay sii tarmaan oo cidhib yeeshaan oo sii noolaadaan. Ilaahay subxaana wa tacala ooma yeelin. Dhowr maalmood unbay iyaga oo la nasakhay la cadaabi oo ay warwareegi, kadibna kow waa dhammaanayaan. Daanyarahan iyo doofaaradan iyo jiirkan iyo maansaluguleydan makhluuq sidiisa Ilahay u abuuray oo makhluuqa Ilaahay ka mida ayay weeyaan, ee maaha xayawaan bini aadam la soo nasakhay, kama soo jeedaan, kama jeedaan. Nacam. Marka makhluuqaadku sidaasay kala yihiin. Walidaalika kuwa hadda waxay gaaladu ay dhahaan bini aadamka asalkiisa wuxuu ka soo jeeday waxyaalahaas, xayawaan buu ka soo jeedo, doofaar ama kada buu ahaayo, waxaasoo dhan waa baatil wey, baatil wey, waa ka jira maaha. Bini aadam Aadam bay ku abtirsadeen, Aadamna wax laga abuuray waad garanaysaa, dhoobaa laga abuuray. Marka halkaasuu ku abtirsaday. Xayawaanka kalena shaqaba iskuma lihinba, meel la iskama soo gelayn sidaa weligeed haddii loo wada abtirka meel la iskama soo gelayn. Nacam. Faxadatu Kacban, Abu Hureyra wuxuu leeyahay, faxadatu waxaan u warramay xadiidkan Kacban, Kacbulaxbaar, Kacab binu Maatic Alximyari ayaa la dhihi jiray. Nin reer Yahuudda cilmigeeda yaqaanaya Towreed buu ahaa, kadibna islaamay fii cahdi Cumar ayuu soo islaamay, waqiila Abubakar. Wuxuu leeyahay faxadatu Kacban, Kacb Alaxbaar baan u warramay, Kacb ibnu Maaticin Alximyariy. Alaxbaarna waxaa weeyaan waa cilmi badan buu lahaayoo xabriga waxaa la dhahaa caalimka reer Yahuudeed baa xabri la dhihi jiray. Ninkaasaan u sheegay xadiidkii, faqaala, markaasuu ugu yidhi: anta samicta nabiya yaquulu, maadaa ka maqlay xadiidka nabigoo leh? Qultu waxaan nacam haa, intii kuma joogina. Faqaala lii, way igu celceliyey miraara marar, maadaa ka maqlay yuu ku celceliyey. Faqultu waxaan idhi: afa aqra'u Tawraat, war ma Tawraat baan aqaana haddii adig ugu celcelinaya, ma nabigaad ka maqlay? Xaggeen kale annaga masdar noo ah? Asagoo u durxilaya, adaa Tawraad iyo Yahuudi wax yaqaane, ma annaga ma Tawraad baan naqaanaa? Marka Abu Hureyra radi allahu canhu ka mid maheen saxaabada cilmu Tawraat bartay ama Israa'iiliyaadka lagu tuhma ka mid maaha, radi allahu canhu ardaa. Wixii uu la imaaday Abu Hurayra oo masale ah oo uu maaragtay sheego oo xugun wadata, haddiina ra'yi majaal ku lahaynoo wax ijtihaad ka suuroobi kara uunan ahayn, xukmu rafci marfuuc weyaa laleeyahy, waa marfuuc baa laleeyahy. Marka liannahu kuwa Tawraadda iyo waxaa akhriyey Israa'iiliyaadka waxaa akhriyey, waxaa la dhihi karaa aan iska sugnay ilaa aan iska hubsanno warkan inuu war nabi yahay iyo warkii Bani Israa'iilkii noo soo tasarufay na soo dhexgalay inuu yahay. Lakin Abu Hurayra kuma jiro. Afa aqra'u Tawraat, war anima Tawraat baan aqaanaa buu leh. Xadathana Saciid bnu Cufayr can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin Almasriyi, qaala xadathana Yunus bnu Yaziid Alayliy can ibni Shihaab Azuhri can Curwata bni Zubayr yuxadiثu can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala lilwazaqi. Wazaqa bahasha la yidhaahdo caasha garadax baa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa madaxtaag, magacaasa hadda meesha mashhuurka ah. Bahasha ayadee madaxtaagta la yidhaahdo ee madaxa garan, luqunta garan ayuu nabiga ka hadlay. Wuxuu yidhi alfuwaysiq buu ku magacaabay, faasiqad, faasiq la tasqiiriya, fuwaysiq, faasiqad yar weeye isyaraynaysa oo dhib badan oo shar badan. Walam asmacu, ma maqal nabiga calayh salam bay leedahay Caaisha, amara asagoo amray biqatlihi in la dilo, in la dilaysa nabiga kama maqal bay leedahay. Maqalkeedii bay ku istaagtay radia allahu canha, waana fiicanta qofka wuxuuna maqal inuu yidhahdo ma maqal, laakiin macnaheedu ma aha in aan la amrin in la dilo, bale waxaa la amray in la dilo. Wa zacama Sacad bin Abi Waqaas, zacmadaas imaa Curwa inuu wato hadalkaasi ama Caaishada laftirkeeda. Sacad bin Abi Waqaas oo saxaabi ah wuxuu sheegayse ana nabiya sala allahu aleyh wasalam amara inuu amray biqatlihi, qatlulwasaq, baasha madaxtaagta la yidhaahdo in la dilo. Sacad baa nabiga ka sheegay sala allah aleyh wasalam, walxujatu liman xafid, qofka wax xifdiyey ayaana xujo warkiisa oo la qaadanaya. Bale waa soo socdaa xadiid xoojin. Xadathana Sadaqata bn Alfadl Qaala wuxuu yidhi Sadaqa bn Lfadl, akhbarana ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynata, qaala xadaana Cabdulxamiid ibnu Jubayr ibnu Shaybata can Saciid bn Musayibin ana uma Shurayk, ana Umu Shurayk. Soo nima godaashinka Umu Shariigna waa jir jirte, wuxuu u kornabay ma jirtaa? Saasaa yaa mashhuur ahaan jirtay. Umu Shariik gabadhii la dhihi jiray, magaceedana Qusaya ayaa la yidhahdaa. Qusaya waxaa la isku khilaafay nasabkeeda, yaa saddex qowl iskugu khilaafay. Qiila caamiriya qurashiya, wa qiila ansaariya, wa qiila dawsiya. Saddexdaasa la iskugu khilaafay. Caamiriya, qurashiya, waa Quraysh wey, maahe ansaariya wey. Ansaarina dee Ows iyo Khasraj bay ahaayeen, Quraysh shaqa kuma lah. Dawsiye weeyaana waa rahd Abi Hurayra qoyskoodii. Saddexdaas baa la isku hayaa. Gabar qiimo badan bay radia allahu canha. Akhbaratu waxay Saciid binu Musayib u warrantay ana nabi sal slam amarahaa inuu amray wazaqa, amarahaa ayada laftirkeeda Umushariga dheh, biqatli lawsaaqi, jamcu wasaq, awsaaqa, baashaa madaxtaagta in la dilo nabiga amray alayh salam. Meeshaad ku aragta Umushariigay, baashaa dil ayuu nabig alay slam. Bale Caaisha radi allahu canha, Caaisha laftirkeeda waxay lahaan jirtay markii dambe waran yar oo guriga u dhexooli jiray. Markii la yidhi maxaad ku samaynaa, aqtul awsaaq bay dhihi jirtay, waan iskaga laynaya. Fi lmusnad Axmed waxaa ku soo arooray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii lagu tuuray dabkii, naartii lagu tuuray, xayawaan wixii jiray oo dhan ee ka agdhawaa carradaasa wuxuu isku dayay inuu ka qayb qaato dabkaa damintiisa, in Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan la badbaadiyo. Quraanjada ugu yar tabarteed bay dhaqaaqday, way gurmatay, waxaan ka ahayn wasaq cashagradax. Tan ayadu afuufintii way afuuftay. Annagoo carruur aan dhihi jiray naar afuuf soomaheen run wey. Dabkaasi Ibraahim calayh salam ayaa waxbaba ka goyn karin, col un bay taaratay un. Muslimiinta marka meeshay ku arkaan waa inay dilaan. Bale waxaa sugnaaday fi saxiix ku sugnaaday dhufashada u horreeya ninkii la hela falahu kada wa kada min alxasana. Waxaa soo arortay bacd riwaayaat 100. Tuuryada u horreysa haddaad la hesho, madaxa kaga dhufatood la hesho, 100 ajir, 100 xasana lagu qori. Ta labaad 70, ta saddexaad 30, bacd riwaayat saas leedahay. Marka waa in lagu markaa loo tartamaa dilkeeda baasha ayada. Qaala xadaana Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Usama Xamaad can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tiri qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi iqtuluu da dufyatayn, midka labada baro, labada diilimaad dhabarka kuleh cadcad, maska weeye, maska noocaasa ee dhabarka midabada kuleh kaa dila, fi lxilli walxaram, meeshaad ku aragtaanba xilliga iyo xaramka ku dila. Fa inahu yadmisu lbasar, waa baal khatar oo sun socota, indhaha iyo araguba baa iyo dadka ridaa, wayusiibu alxawala, islaanta uurka ah uurkay ka soo ridaa iyo janiinka caloosha ku jira. Taabacahu Xamaad binu Salama. Abu Usaamahaasi ku dhacaya taabacahooda. Abu Usaama waxaa mutaabaceeyey Xamaad binu Salama. Qaala wuxuu yihi akhbarana Usaama ayuu yidhi. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin can Hishaam ibni Curwa qaala xadaanii abi Curwa bnu Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi amara nabiyu sal slam biqatli abtar, abriska ama baalka seenta go'an ee maska ah, kaas in la dilo amray. Wa qaala wuxuu yidhi inahu yusiibu albasara, indhaha dadka yuu tiraa, wayudhib alxabla, caloosha ilmaha ku jiran wuu soo ridaa. Xadaana Camr bnu Caliy Alfallaas Abu Xafsin Ashayrafi qaala xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibraahim bn Cadi can Abi Yunisin, Abu Yunis Alqushayri, wasmahu Xaatim, Xaatim bin Abi Sagiira, Abi Yunus, can Abi Yunisin Alqushayriy Xaatim bin Abi Sagiirata can ibni Abi Mulayka Cabdullaahi bnu Cubaydillaahi baa la dhahaa Abi Mulaykahan, can ibni Abi Mulayka Cabdullahi bn Cubaydillah ana bna Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma, kaana wuxuu ahaa caadadiisi yaqtulxayaat, abeesooyinkii masasku diri jiray meesha ku arkaa, oo nabiga xadiidkiisiibu ku camalfalay. Uma kadib nahaa waa reebay oo dadku iska dhaafu dhihi jiray oo waa laga reebay, ama nuhiya waa laga reebay isagana. Qaala wuxuu yidhi ina nabiya, xadiidkii buu sheegay marka, ina nabiya sala allahu aleyh wasalam hadama wuxuu dumiyey xaa'idan lahu, derbi uu lahaa buu dumiyey si loo dhiso la hagaajiye. Fawajada fiihi wuxuu helay markii derbigiisaas loo dumiyeyba silkha xayatin, mas xuubkiibuu ku arkay. Masku waa xuub siibtaa, mararka qaarkood xuubkiisa hadduu cusub yahay oo uun dulduleelsamin, maskii oo quman baad u malaynaysaa, waa xuub siibtay oo kuwa asagii oo indhihiisa xataa. Markaasuu wuxuu yidhi waxa waa xuubkii, asagii raadiya. Faqaala wuxuu yidhi unduruu raadiya ayna huwa, asagii meeshuu ku jiro.
Fanadaruu, way raaraadiyeenoo faqaala wuxuu iqtulhu, dila. Fakuntu waxaan aha laga bilaabo maalintaas aqtuluhaa kii dila lidalika, liajli dalika, xadiidka iyo amarkaa nabiga calayh salam darteed baan u dili jiray buu ley Ibnu Cumar. Falaqiitu waxaan la kulmay Abaa Lubaabatan la kulmay, saxaabigaasi Rifaaca la yidhaha ibn Cabdilmundir. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay ana nabi sal slam qaala inuu yidhi kadib: laa taqtulu ljinaana, masoo dhan ha dilina, ilaa kula abtarin, mid oo seen go'an mooyeene, di tufyatayni, laba bar u saaxiib ah. In asaga lagu bayaaninayo ama lagu fasirayaad moodaa, laakiin waxaa soo marray inay laba kale yihiin, alabtara wa ditufyatayn la isku cadfay. Fa inahu yusqidu lwalada, ilmaha caloosha ku jira xaamiladu ka soo ridaa, wayudhibu albasara, indhahana waa tagsiiyaa, faqtuluuhu, kuwaa dila isaga, saasuu nabi sala allah alay slam. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaal xadaثna Jariir bnu Xaazimin can Naaficin can ibni Cumar annahu kaana yaqtulu xayaat, masaskuu layn jiray. Qaala faxadaahu Abu Lubaaba u warramay ana nabi sal slam nahaa inuu reebay can qatli jinaani albuyuut, kuwa guryaha jooga iyo subxayada iyo waxba kuwa hadilin. Faamsaka canha, waa iska daayey. Qaala almusanifu raximah llah: baabun idaa waqaca adubaabu fii sharaabi axadikum, daqsiga hadduu ku dhaco sharaabkii axadkiin, falyaqmisu, ha timbiyo, faina fii axadi janaaxayhi ya maxbaa ka tegey. Xagee ku jira? Ya ma soo socdaa? Idink mali soo socdaa? Adi ma diyaar ma ku yahay? Bas meel kale ku sheegi doonaa, dhegaysta. Baabkan horto ishkaal baa ku jira. Waa marka koobaadee idaa waqaca dubaabudaasi wax daqsi la yidhahdo baabkan kuugu imaani maba jiraba, ishkaalka ka midta. Mar labaadda wuu soo celin doonaa baabu idaa waqaca dubaabu ka u dambeeya weer waa inoo imaan doonaa. Saas darteed ba waxay leeyihiin inaan baabba meesha la gelinin baa fiicneedoo ay dhammaan axaadiistan oo dhan ba ku xidhan tahay. Wabatha fiiha min kulli daaba, wabatha fiiha min kulli daaba, halkaa inay ku xidhan tahay baa fiicneed. Waxaanoo dhan ba waxay soo wada gelayaan arrintaas soo wada gelayaan. Faina fii axadi janaaxay dawa fi laakhiri shifa khamsun fi dawaabi. Intan dambuu keeni doonaa hadda baabkan shan daabadaha iyo dhul socodka ka mida. Fawaasiqu waa faasiqiin. Faasiq hadda waxaa loola jeedaa liannahu kharaja calaa khilaafi alcaada, wuxuu ka baxay cala alcaada, sidii xayawaanka kale ayuu ka baxayoo madaro iyo dhibaato iyo dadka ayuu ku hayaa, saasaa faasiq lagu magacaabay. Qofka faasiqa la yidhaahdo waa qofka alkhaariju can daacati illahi, daacad ilahi qof ka baxay. Sidaasaa kuwan ayagana fawaasiq loogu magacaabo, waxay ka baxeen caadadii xayawaanka kale ayay ka baxeen. Yuqtalna waa la dili shantaasi fi lxarami, xaramkaa lagu dili. Haddii fi lxaram lagu yidhi maxaad marka maxaad ka fahamtay? Min baabi alawlaa xilliga iyo meeshaan xaramka ahayn, haddii Maka gudaheeda iyo Kacbadii iyo xaramka agteeda lagu dili, dhulkaa kalena waa ka sii shisheeyaa wey. Xadaثana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaثana Yaziid bnu Zureyc qaala xadaثana Macmar bnu Rashid can Zuhri can Curwa can Caaisha radi allahu canha can الnabiy sala allah alيه wasalam qaal: khamsun fawaasiq, shan waa faasiqiin, yuqtalna waa la dili fi lxarami, xaramkaaba lagu dili, iska dhaaf xilli. Alfaratu, baalka jiirka la yidhahdo waa bahal dhib badan, dhib badanoo madaro badan wey. Dhibkiisa waxaaba ka mid ah hadday intuu ku dhiba aad wax ka disho habeenkaas, intuu wax carro qaribo yuu guuraya kaa tegaya. Maalin dhaweed habeen dhexdeer ani intuu iga cunay meel yar dhidhibay oon dilay iyo intaasoo kitaab daqiiqada kaga baxay. Waan la yaabay xataa jaldiga kitaabka adag bal adi see muxuu ku goostay, waa goray. Marka dhibkiisa aad buu badan yahay baalkaas in la dilo, kitaabta iyo raashinka iyo xarkaha iyo waxaasoo dhan buu cagta marinaya, waa dhibaya tukaanleyda aad buu u dhibaa. Alfara jir waxaad u heli karto sun ood siin karto oo ku dili karta, qaar aan sunta xataa kelayna ma aragnay oo lagu rifaasan yahay. Walcaqrabu, caqrabka hingaralaha isagana waa la dilayaa. Walxudaya, bahasha dafada la yidhahda maxungurufta ama qori. Walquraab, tukaha baalka la yihahdo ama dugow. Walkalbu alcaquur, iyo eyga saa'ilka ahee dadlayska iyo dunyalayska. Caquur baa la yihahdaa min alcaqri, waxbuu qaniinaa. Marka qaniinka ee boqongoyska iyo waxaa tirahdo eyga ay oo dhan maaha, midka dadka iyo xoolahaba waxyeela, kaas in la dilaa bannaan. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata qaal akhbarana Malik can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal slam qaal: khamsu min addawaabi, shan dhul socodka ka mida, man qatalahuna, qofkii dilaa, wa huwa muxrim, asagoo muxrima, cumro ku jira ama xaj, oo in la dilo ugaadhaan la ogolayn, Qofkaa dila isagoo muxrima falaa junaaxa caleyhi, korkiisa dembi ma ahanin, waa dili karaa. Waxna fidye iyo kafaara midna la weydiin maayo. Alcaqrabu hingaralihi, walfaaratu jiirki, walkalbulcaquur eyga dadlayska, walghuraabu tukaha, walxidaatu iyo bahasha dafada la yihahdo. Xadaثna Musadad ibnu Musarhad qaala xadaثna Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Kaiir ibnu Shandiir ayaa la yihahda, Kaiir ibnu Shindiir bikasri shiini, can Caطaaء bn Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma rafacahu, marfuuc buu xadiidka ka dhigay Jaabire, qaala nabigaa yidhi, rafacahu waxay ka dambaysa nabigaa iskale: khamiru laaniyata, weelasha daboola, wa awkul asqiyata, sibraarahana afka ka xidha. Sibraarka baal maqaar laga samayn jiray buu ahaayoo afka laga xidhi jiray oo laga dhuucin jiray ayuu ahaa. Waa sida qandiga oo kale dee saa loo suryin loogu soo jiidayo. Wa awkul asqiya, sibraaradana afka xidha. Wa ajiifu labwaaba, albaabahana soo laaba oo guryaha xidha. Guryaha hala xidho, khatartaa iska fara badan. Waakfitu, anigu way khalda, akfiu buu leeyahay, akfitu baa saxa, taa sooma qoro ya saasa saxa. Akfiuda waa waxaa weeyaan baktinta weeye, waa inoo imaan doonta faynusta wey. Tan waxaa weye waa akfitu min alkafti, reeba oo manciya wey. Sibyaanakum, caruurtiinna, cinda almasaa, galabtii markii la gaaro maqribkii, caruurtiinna reeba oo ka reeba inay wareegaan oo orordaan, shaydaanka xilliga la soo dafay. Ina liljinni, jinni buu yidhi, intishaaran baa u sugnaaday, faafitaan, wa khadfatan, dafitaan oo u sugnaaday. Markaasuu soo faafayaa, carruurtaba inuu dafaa laga yaaba ama uu waxyeelo. Wadfiuu damiya almasaabiixa, faynuusyahana damiya cinda aruqaadi, markaad saaxanaysaan. Fa ina alfuwaysiqata, faasiqad yarow, baasha jiirka la yihahda fuwaysiqa la yihahdaye, rubamaa waxaa dhici karta ijarad inay soo jiido alfatiilata, liifadda. Yacni bahal waxaa jiri jirtay dublad iyo wax la dhihi jiray oo la shidan jiray. Marka dunta ayada ahee dabka wadda, taasaa laga yaaba intuu jiido inuu ku gubo reerkii. Faaxaraqad ay gubtadeena ahlalbeyti, reerkii meesha deganaa, ciddii bay gubi kartaa. Qaala Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi wa Xabiib can Caطaa faina lishayaaiini, meeshaa faina liljinni meesheedii riwaayatu Ibnu Jurayj iyo Xabiib can Caطaa in shindiirkii ninkii aan soo marray ee ahaa Kaiir bay mutaabacinayaan, laakiin maxay ku khilaafeen? Faina lishayaaiini meesha uu Kaiir binu Shindiir yidhi faina liljinni, kuwan waxay dhaheen faina lishayaaiini. Marka waa shayaaiinuljinni wey. Qaala xadaثna Cabda bn Cabdillaahi qaala akhbarana Yaxya bnu Aadam can Israa'iil bn Abi Yunis Asabeyci can Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim الNakhaci can Calqama bin Waqaas, Calqama bin Abi Waqaasin, Calqama bin Abi Waqaaskan Aswad buu adeer u yahay. Wuxuu kaloo adeer u yahay Ibraahiimkan, Ibraahim Nakhacigan hooyadiis, lanna Ibraahim Nakhaci waxaa abti u ah Aswad bnu Yaziid Anakhaci baa abti u ah. Calqamahaasna Aswadka iyo Ibraahimka hooyadiis buu adeer u yahay. Can Calqama can Cabdillaahi. Marka riwaayadan hadda waxaa weeye Ibraahim can Calqama, waxaa imaan doonta riwaayo khilaafsan. Can Cabdillaahi buu ka wariyey, Cabdullahi bin Mascuud Alhudali qaala kuna maca rasuli sal slam fii qaar, nabiga calayh salaam baan la joognay fii qaarin, meel qoraf ah. Qaarka waxaa la yidhaahdaa buuraha waaweyn godadka ka hooseeya, godadka salkooda ah ee buurta salkeeda ah yaa qaar la yidhahdaa. Meel qorafaan ku jiray waa Carafa. Fanazalad waxaa soo degtay wlmursalaati curfa, suuraddaasaa soo degtay. Wuxuu nabiga halka ku jira calayhi salaatu wasalaam waxyiga, isagoo safara, isagoo Madiine jooga, isagoo Maka jooga, mar alla markii Ilahay ugu talagala waa soo degaya. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika, Jibriil calayhi salam waa kilaha, amar Ilahay buu ku soo degi. Wa inaa annagoo lanatalaqaaha, annaga oo nabiga ka qaadanayno suuratu walmursalaat min fiihi, nabiga afkiisa ka qaadanayno, oo markaa uu saa u soo degtayba nabiga calayh salaam ka qoranayno o ka xifdinayno. Id kharajat waxaa nugu soo baxday xayatun abayso min juxriha, godkeedii buuraha iyo qorafyahaas ku jirtaaye ayay ka soo booday. Fabtadarnaaha, markaasaan u kala orodnay, linaqtulaha, inaan dillo. Wardila, wardila, wardila baa intii la booday. Fasabaqatnaa, waa naga hormartayoo fadakhalat juxraha, godkeedii bay gashay, wax ugu tegi kara male. Faqaala rasul la sal slam baa wuxuu yidhi wuqiyad waxaa la ilaaliyey sharakum, shartiinnii, inaad dishaan baad rabteena, shartiinnii baa laga dhowray, kamaa sidii wuqiitum idinkaba Ilahay iniga ilaaliyey sharaha, sharteedii, ayadoo inayna qaniintay rabti, idinkan inaad dishaan baad rabteen, waa kala badbaadeen hadda. Wa can Israa'iil can Acmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi milah, saasuu ley. Waa riwaayatu Israiil can Acmash. Taa hore waxay ahayd riwaayatu Mansuur can Ibraahim. Marka Acmashkan wuxuu ka warinayaa riwaayadan dambe Ibraahim Anakhaci.
Meesha uu ka warinayey Mansuur, Mansuur buu mutaabicinaya, Mansuur ayuu mutaabicinaya. Can Mansuur can Ibraahim way kana. Can Alacmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillahi mila qaala wainaa lanatalaqaaha, annagoo suuraddii ka qaadanayna min fiihi nabiga afkiisa, radbatan ay qoyan tahay, carabkii nabiga iyo candhuuftiisa ay qoyan tahay, oon markaaba ka qaadanayna si toos ah ayay baashaan soo dhexdhacday, lagu soo dhexdhacday. Wa taabacahu Abu Cawaana can Mugiira. Waxaa mutaabaceeyey Israa'iil wey ninka la mutaabicinayo, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, damiirkaas oo ku dhacaya. Abu Cawaanaha mutaabaceeyey Alwadaax, can Mugiirata buu ka wariyey, Mugiirahaasna can Ibraahim buu ka wariyey. Halkan marka waa mutaabaca qaasira midda la yihahdo wey, mutaabaca qaasira haddaad maqasho middan weeyaan. Waxay ku noqotay qaasira bidaraja weeyaane. Ninka la yidhaha Abu Cawaana yuu mutaabaceeyey Israa'iil. Israa'iil sheekhiisii iyo sheekha Abu Cawaana ma isku mid ba? Ya mayla socotaa? Abu Cawaana wuxuu mutaabacaynayaa Israa'iil binu Yunus. Abu Cawaana iyo Israa'iil laba sheekh bay kala tirsadeen. Israa'iil wuxuu tirsaday, ya Israiil yuu tirsaday? Ma Israa'iil xaggeed aadeen? Sanadkaa hore aada, sanadkaa hore aada, sanadkaa hore. Israa'iil yuu mutaabace yuu ka warinayaa? Can Mansuur. Mansuurna yuu ka warinayaa? Ibraahim, soo ma? Marka Israa'iil wuxuu tirsaday Mansuur, kadib bay Mansuur sheekhiiso Ibraahim bay iskugu imaadeen. Abu Cawaana wuxuu tirsaday Mugiira ibnu Miqsam. Mugiira ibnu Miqsam baa wuxuu ka warinayaa Ibraahim, soo maartid? Marka labadii ismutaabacaynaysa isku darajada ahaa ee isku raacay xadiidkan yaa nina aabba yeeshay, midna aabba yeeshay. Macnaha saasoo kale, saasoo kale noqonaysa. Ku wuxuu tirsaday Mansuur, Mansuur markuu ka sii kacay baa Ibraahim buu tegey. Marka kana wuxuu tirsaday waa Abu Cawaane Mugiira, Mugiira wuxuu ka wariyey Ibraahim. Midna marka Mansuur buu ka warinaya, midna wuxuu ka warinaya Mugiira, laakiin labada sheekhu sheekh ayaa isku sheekh noqday. Labadaa sheekhu sheekh, Israa'iil sheekhiisa sheekhiisa iyo Abu Cawaane sheekhiisa sheekhiisii baa Ibraahim noqdayoo halkaas isku tageen. Halkaasaa waxaa la yidhahdaa mutaabaca qaasira bidaraja. Markay labada qof ay ismutaabacaynaysa ay kala sheekh noqdaan, sheekha kale iskugu imaadaan, ayay mutaabacadu qaasira noqotaa. Inay hal ay kala tirsadaan baa dhacda, qaasira bidaraja dihi. Laba haddii kala tirsadaan qaasira bidarajatayn baad leedahay, qaasiratun bidarajatayn. Inta badanna mutaabacadu waa taama oo laba arday oo isku sheekha ayaa ismutaabacey. Haddaan soo maraynay Zuhri ardadiisa oo ismutaabacaynaysa, soo maheen? Zuhri ardadiisa oo ismutaabacaynaysa ayaan mar dhow soo maray. Marka taasoo kale taama la yihahda, mutaabaca taama ayaa la yihahda. Wa qaala Xafsun, wuxuu yidhi Xafsigana waa kee? Xafs bnu Khiyaat weeye. Ko waa Abu Mucaawiya Moxamed Dariir, Maxamed binu Khaazim Adariir weeye, wa Sulaymaan binu Qarb. Saddexdaasna can Acmash bay ka wariyeen. Acmash hadda soo ogaatay riwaayada Acmasha Ibraahim ka warinaya, can Ibraahim buu ka warinaya, laakiin Ibraahim maanta yuu ka warinaya? Can Alaswad. Yuu khilaafay? Wuxuu khilaafay riwaayatu Israa'iil can Mansuur waa khilaafay. Wuxuu kaloo khilaafay riwaayat Abu Cawaane, mutaabacadiisa buu khilaafay. Kuwaas oo dhan Ibraahim, Acmash, intaasoo dhan waxay ka warinayaan Calqama, soomeen? Calqamay ka warinayeen, Calqama can Cabdillahi bay ahayd. Laakiin riwaayadan dambe Xafs iyo Abu Mucaawiya iyo Sulaymaan binu Qarbi markay Acmash ka wariyeen, Acmashna Ibraahim ka wariyey, intaa waa isku raacsanaayeen. Ibraahim Aswad oo adeerkii buu toos uga wariyey, markaasuu deena can Cabdillahi ka wariyey, soo maarti? Can Cabdillahi buu ka wariyey. Marka waxaan ujeedaa Ibraahim Aswad oo abtigiiba ka wariyey, abtigiis weeyaan. Haddayna waxaan soo maraynay Ibraahim wuxuu ka warinayay kuma? Calqama, soo meen? Calqama wuxuu ahaa hooyadiis abtigeed, hooyadii adeerkeed wey. Oo waxaan soo sheegnay Aswad inuu yahay Calqama inuu yahay Aswad iyo Ibraahimka hooyadii iyo inuu adeer u yahay aan soo sheegnay. Hadda marka Ibraahim wuxuu ka warinaya, waxaan u jeedaa abtigiis oo Aswad ah, Aswad ah, Aswad ibnu Yaziid iyo Ibrahim hooyadii baa walaala ahaa, adeerkoodna waa Calqama. Can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali. Xadathana Nasr bnu Cali Aljahdami qaal akhbarana Cabdullah cala qaal xadathana Cubaydullahi bnu Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal dakhalat imra'atun, haweeney ba waxay ku gashay annaara naarta fii hiratin, bisababi hiratin, yaanyuura iyo bisad ama yaro daraaddeed sababteed, rabadathaa ay xidhay. Bisad bay intay xidhay, yaanyuura ay xidhay, mukulaal baasha ayada gurijoogta ee dawaafiinta uu nabiga ku daray calayhi salaatu wasalaam bay xidhay. Falam tudcimhaa, mayna quudinin cunto hadday xidhay ee xidho ha u ciyaarto meelaha u taagnaatay, hadday cunto siin lehed looma haysta, dhibaato ma lahateen. Lam tudcimhaada way cilladu. Walam tadachaa, iskamana sii daynin, taakulha cunta min khashaashi alardi, ardada xasharaadkeede. Khashaash haddii la yidhaahdo waa dawaabta iyo xasharaadka iyo dhulsocodka wey.
Haddii xashaash la yidhahdana min alxashiish weeyaan oo cawska iyo doogga iyo meelaha ka cuntay bay noqon lahayd. Marka riwaayada hadda min khashaashi ilardi huwa awlaa. Qaala waxadathana Cubaydullahi can Saciid almaqburi can Abi Hurayra can Nabi sal slam mila xadiidka hore mutaabaca la yidhahdaa. Dib hadda u fiirsana waad arkaysaa, waad arkaysaa. Nacam, inkastoo hadda mutaabacada nooc shaahidana waa ku jiraa oo Abu Hurayre iyo waxaa lagu kala abtirsaday Ibnu Cumar. Qaala xadathana Ismaaciil bin Abi Uways qaala xadathanii Malik ibnu Anasin can Abi Zinaad can Lacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allah sal slam qaal nazala waxaa degay nabiyu min alambiyaa, nabi nabiyaasha ka mida wuxuu degay taxta shajaratin, geed hoosteed buu degay. Cusayr baa la yidhi, waqiila Muusa calayh salaam. Halkaasuu degay geed hoostiis. Faladaqatu waxaa qaniintay namlatun baa qaniintay. Ladaqatu bidaal waa inaad akhriso, haddaad daal akhriso waxay noqonaysaa dabkii buu noqonayaa. Faladaqatu waxaa qaniintay namlatun, quraanjaa qaniintay. Fa amara wuxuu amray nabigii bijahaazihi, alaabadiisi meesha in laga qaado. Meeshan quraanjaan ku jirtee bal alaabta qaada. Fa ukhrija waxaa laga soo saaray min taxtihaa, hoosteedii baa laga soo saaray. Uma amara wuxuu amray bibeytiha, gurigeedii. Meeshan buulashii bay ku leedahayo, meel bay degantahay, quraajo fara badan baa degan, tii qaniinta keliya mee koox baa degan, guri bay meesha ku leedahayba. Wuxuu amray gurigeedii in la gubo. Fa uxriqa binnaar, markaasaa dab lagu shiday dee waa la gubayba, waa la gubay. Fa awxa allaahu ilayhi, nabigii Ilaahay baa u waxyooday oo la hadlay. Fahallaa namlatan waaxidatan baa lagu yidhi. War haddaad kolba wax dili oo wax gubi, hal quraanja maxaad u gubi weyday? Waxaa dhici karta in markaasi diintii iyo miladiisii shareecadiisii inay bannaaneed in dab wax lagu dilo, laakiin shareecadeenna waa kii la nahiyey, ina annaara laa yucadibuha ilaa rabu naar. Ilahayga naarta iskale unbaa dabka wax ku cadaabi kara, lama ogolo. Marka asaga waxaa laguma haysta maxaad u gubtay, waxaa loo haystaa hal xabaa ku qaniintay, maxaa qaryadoo dhan ba u gubtay? Qaryo dhan oo Ilahay u tasbiixsanay subxaanahu wa tacaala, wain min shayin laa yusabixu bixamdi, ayaad gubtay, maxaad u gubtaa la yidhi. Hal keligeed haddaad dili leed dhibaato ma lahateen, wajazaau sayi'a milaha. Baabun idaa waqaca dubaabu, daqsi hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, sharaab axadkiin wuxuu cabbaayey hadduu ku dhaco, falyaqmis hatambi. Sharaabkaasi biyihii baa soo geli, caanihii baa soo geli, malabkii baa soo geli, sharaab baa la dhaha. Yakhruju min butuuniha sharaab, yakhruju fii butuuniha miya mise min butuuniha? Ayib, yakhruju min butuuniha sharaabun, sharaab baa lagu magacaabay malabkii. Falyaqmisu ha tiimbiyo, faina fii ixdaa janaaxayhi, labadiisa garab midkiis daqsigu daa'an cudur buu wataa, wa fi lukhraa midda kalena shifaan daawo weeyaane. Waa tibi nabawi ah, waxyi ilaahi ah oon ina la inkiri karin lagana hadli karin wey. Yani waxyaalahan hadda ikhtishaafaadka la yidhaahday iyo buxuustan iyo la gaarayo cilmiga lagu gaarayo nadariga ah iyo baaritaanka lagu gaarayo, waxaa ka horreeya rumaynteeda cilmiga waxyiga ah ee xalla ka yimid. Qofkan waxaa dhici karta baxdigiisa iyo risaajkiisa inuunan natiijo saxa una gaarin, ma dhici karta, ama 100% ba xataa ayna gaarin, xataa hadduu wax ka gaaro nisba mucayana ayuu gaari karaa. Laakiin wixii xagga Alle kaaga yimid oo Qur'aanka iyo sunnatu saxiixa, axaadiis saxiixada ku imaaday, 100% way ayadu. Markaas amin dambaa laga yaabaa inay ku baraarugaan oo dhahaan sidii bay noqotay. Marka sidii bay noqotadaasi annaga waxba nagu ziyaadin mayso. Waxaa weeyaan waxyigaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiiskiisa uu noogu sheegay inaan rumayno waajib bay nagu tahay. Inuu war nabi yahay calayhi salaatu wasalaam waajib bay nagu tahay. Nacam, inuu cudurra wato labada garab midkood, midna daawo wato. Inta badan weliba waxaa soo aroortay in midka cudurka ah uu gelinayo oo hormarinayo oo isku ilaalinayo, oo midka daawada uu kor u qaadi. Marka inaad timbiso maad ku badbaadi kartaa. Haddaad ka soo saarto tidhahdo in baa gashay, inta kale waxba ha gelinin, dee suntii bay noqon kartaa. Marka haddaad wada gelisan laakiin suntii iyo daawadii suntaasi baktiin lahayd ayaa deen isku dhacayso, meeshii waxay noqon cudurlaan bay noqonaysaa. Qaala xadaana Khaalid bnu Makhladin qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal qaala xadaanii Cutba bnu Muslim. Haddaad tirahdo ma cabaayo, de wax kugu khasbaayo male. Shaaha ma cabaayo, caanaha ma cabaayo haddaad tidhaahdo ood ka yaqyaqsato, maxaad ooga yaqyaqsanaysaa? Wax ku haysta male, wax xalaal ku ah waa iska diidi kartaa naftaada haddaynan raalli ku ahayn, isku khasbi maysid, ku mantagi maysid, waa iska dhaafaysa waa dar. Laakiin ma dhihi kartid waxaa wax jira ma aha. Haddaad tiraahdo inay gaalnimo keentaa dhici kartaba. Nacam. Qaala xadaanii Cutba bn Muslim qaala akhbaranii Cubayd bnu Xunayn qaala samictu Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala nabiyu sala allah alay slam ida waqaca adubaabu fii sharaabi axadikum, axadkiin sharaabkiisii hadduu daqsi ku dhaco, falyaqmisu ha timbiyo, uma liyanzachu iska soo tuuro, faina fii ixdaa janaaxayn, labadiisa garab midkood daan cudur buu wataa, walukhraa midka kana shifaan daawo ahaaday. Halkaa waxaa kaloo laga qaadanaya waxyaalahan xasharaadka ahee aan dhiigga lahayn hadday cuntada iyo cabitaanka iyo ku dhex dhintaan maytadoodaas waxba ma yeelayso.
Oo xurimat calaykum almeyta ma soo gelayso, ma soo gelayso oo waxba maarata ma nijaasaynayso. Maxaa yeelay kulamaa laa dama lahu saa'il, wax dhiig oo saa'il ahoo qulqulaayo oo ka socda ma jirto, ma jirto. Kulamaa laa nafsa lahu saa'il, nafs ayay dhahaan, dhiigga loo jeedaay. Qaala xadathana Xasan bnu Sabaxin qaala xadathana Isxaaq Alazraq qaala xadathana Cawf bn Abi Jamiilata Alacraabi can Alxasan Albasriy wa Ibn Siriin Maxamed can Abi Hurayra radi allahu canhuma can nabi sal slam can rasuli lah sal slam qaal: gufira liimra'atin, haweeney waxaa loogu dhaafay dembigeedii, muumisatin sharmuuta ah, marad soo martay bikalbi ay calaa ra'si rakiyin, ceel korkii taaganoo yalhathu carabka laadlaadinaya oo weliba carabka la dhacaaya carradii iyo rayskii. Ceel baa meesha ku yaalla, dacdii iyo rayskii oo iska qoqoyaan buu carabka la dhici oon daraaddii, ceelka iskuma tuuri karo. Markaa islaan xun oo kuwa jidhkooda xumaanta iyo macsiyada sameeya macruufa kuwa lagu yaqaanay, kabaa'irtaasi mashhuur ku ahayd, ayuu Ilahay waa ugu dhaafay subxaana wa tacaala ay waraabisay. Tii bisada dishay ee gaajada ku dishay macaluushana waa loo cadaabay. Marka waad aragtaa cinaayat shareeca likulli dii ruux, wax allah wixii ruux iyo naf u saaxiiba, shareecadeena ihtimaamka iyo xaqa ay siisay iyo ilaalinta ay ilaalisay. Hadday yaanyuuro tahay ama bisad ama ay uu yahay, wixii kale ka sii karaamo badnaana waa ka sii awleysan yahay. Qaal: kaada yaqtuluhu alcadash. Nabigu wuxuu yidhi eygaa wuxuu ku sigtay inuu oon u dhinto. Fanazacad, markaasay waxay siibtay khufaha, khufkeeda ay qabtay, kabihii buudka ay qabtay bay iska siibtay ama khufkeedii sigisihii. Fawthaqatu, waxay ku xidhay bikhimaarihaa, hagoogteedii bay dawlis oga dhigtay. Ilaan wadaanta ceelka haddiad gelinayso waa inay xarig leedahay, xarig bay oga dhigtay deena khimaarkeedii, hagoogteedii, bikhimaariha. Fanazacad lahu, markaasi u soo shubtay min almaa, biyihii oga soo shubtay ceelka. Fagufira lahaa, waa loo dhaafay, bidalika, bisababi dalika ayaa loogu dhaafay, saasuu nabig alayh salaam. Markay saxaabadu dhaheen: yaa Rasuul Allah, ma ey baa ajir iyo hawaab laga heli? Wuxuu yidhi: wax allaala wixii kabad iyo beer u saaxiibahoo nool oo dhanba ajir baad ka helaysaa bu nabig alayh salam. Xadaثna Cali bn Cabdillahi Almadini qaal xadaثna Sufyaan ibn Cuyayna weeyaan qaal xadaثna qaala xafidtuhu min azuhriy. Sufyaan baa hadlay, Zuhri baan xadiidka ka xifdiyey, kamaa anaka, sidaad adigu Caliyow haahuna meesha u fadhido. Ardaygiisii ula hadlaya, inay halka fadhido soo xaqiiqo cayaana ma ahaa oo ciyaanoo la muuqato. Kadalika xifdigii aan Zuhri ka xifdiyeyna waa wax caana cad wey. Xadiidka aad leedeen waad ka hadlayseen, ma soo marray mise weli ya ma soo marray? Qaala akhbaranii Cubaydullahi can Ibni Cabaasin can Abi Talxata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan, malaa'igtu guri ma soo gasho, fiihi kelbun ay ku jiro, walaa suurata ama sawiro ma soo gelaysa malaa'igta raxmadda iyo naxariista iyo arrimahaas. Xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sala allahu alيh wasalam amara, wuxuu amray biqatli kilaab, eyda in la laayo. Mar buu amray, mar oo Jibriil oo nabiga ay ballameen, malkuljibriil intuu nabiga la ballamay calayhi salam, waqtigii uu ku ballamayna Jibriil uu ka daahay. Ma daahina, kaadkii meelahan uu ka sugayaayoo ey baa guriga ku jira. Eygii markii la saarayna waa soo dhigay. Waase haddii la yidhi malaa'ig haddaan nahay annagu sidaasaa nahayoo ey iyo sawir guri uu ku jiro ma soo gallo. Markaasuu wuxuu yidhi: saaba hadday tahay, ey meeshaad ku aragtaan hala cirib tiru yiri nabig alay slam, wixii malaa'igta laga reebayay iyo Jibriil. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi cudur baa cudur faafa oo daa'ulkilaab la yidhaahdo cudur ah ayaa dhacay oo deena saasaa deena loola waa la yidhi. Wax kastaba ahaatee waa la nasakhay. Markii dambe waxaa la yidhi midka caquurka ah, boqongoyska ah, dhibaatada wada kaa un dila buu nabigu sala allah alay wasalam. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusufin akhbarana Malik, cafwan, xadaثna Musa bn Ismaaciil qaal xadaثna Hamaam can Yaxya qaal xadaثna Abu Salama ana Aba Hurayrata radi allahu canhu xadaahu qaala qaala rasul lah sal slam: man amsaka kalban, ay ninkii samaysta oo yeesho oo haysta, yanqusu, waxaa nusqaami, min camali, camalkiisa, kula yowm, maalin walba, qiraad. Waa ajir bur leh qiraadka. Kitaab uljanais marka soo maraayey, ninkii meydka janaazada ku tukada qiraad buu le, ninkii xabaalana qiraad buu leeyahay, kula qiraadi mil jabal Uxud, buurta Uxud oo kale. Marka ajirkaadii iyo xasanaadkaadii waxaa laga goyn maalin walba buur wax leeg eyba haddaad iska samaysato, oo sida kuwa eyda jecel iyo guryaha iska dhigta oo wax marka u ilaalinayo iyo wuxuu u dhowraayo wax macnaha aan lahayn, ilaa kalba xarfin oo kalba maashiya inuu yahay mooyeen, ay beerta ilaaliya oo doofaarka iyo muxuuha kashiitada ka ilaaliya, oo mase kalba maashiyatin, ay xoolaha raaco oo ka ilaaliya dawacada iyo waxyaalahaas ka ilaaliya inuuba yahay mooyeen. Waxaa kaloo lamida kalbu sayd ey lagu ugaadho. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaal xadaثna Sulaymaan qaala akhbaranii Yaziid bnu Khusayfa qaala wuxuu yidhi akhbaranii Saib ibnu Yaziidin samica Sufyaan bin Abi Zuhayr Ashaniy annahu samica rasul lah sal slam buu maqlo yaquulu leh.
Man iqtanaa kalban, ay ninkii yeeshaa qunya wuu yeeshay, laa yugnii canhu aan ka deeqaynin oo u taraynin zarcan inuu beer u ilaaliyo, walaa darcan candhadana aan oga fillayn inuu xoolihii u ilaaliyo. Darcanta xoolihii baa loo jeedaay. Naqasa min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaami kula yowmin maalin walba qiraat, ajir buurleeg. Faqaala saa'ib baa wuxuu yidhi: anta samicta hada can rasuli lah sal slam? Ma adigaa Sufyaanow xadiidka nabiga ka maqlay? Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: ii wa rabbi hadihi alqibla. Qibla wuxuu u jeedaa Kacbada. Kacbadan rabbigii lahaa, rabbi hada albeyt yaa ku dhaartay, nabigaan ka maqlay sala allahu alayh waalih wasalam. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.